Hi guys, asalaamu calaykum. Waa anigoo Cabdifataax Ibraahim Cabdiraxmaana. Xaggaad nagala socotaana waxa way Python Tricks. Maanta waxaynu eegi doonaa qaabka lagu shubayo IDE ga loo isticmaalo Pythonka, loona yaqaano PyCharmka. Okay, IDE waxa loo yaqaano ama IDE gu waxa uu yahay, waxaan soo gelin doonaa insha Allahu tacaala bartayda Facebooka pagekayga. Kadibna qofkii doonaya emailkiisu iisoo diray, kadibna waan ugu soo diraya isagoo oo kooban, ama waan soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala pageka. Dadna wuu ka akhrisanaya qofku waxa uu yahay IDE iyo maxay ahayd waxay ku kala duwan yihiin text editorska. Okay, intaa markaad samayso, waxaad soo furi doontaa browserka aad doonaysid. Kadibna waxaad search garan doontaa download PyCharm. Okay, download PyCharm markaad tiraaho, waxaad ku dhufan doontaa calaamadda searchka. Kadibna wuxuu search garaynayaa waxaad ka dalbatay. Kadibna waxaad ku dhufanaysaa linkiga ugu sarreeya. Okay, linkiga ugu sarreeya markaad ku dhufato, waxaa kuusoo bixi doonaa pagekan noocan oo kale ah. Okay, download PyCharm baa kuusoo bixi doonaa. Waxaa jira laba mid baa jira. Mid waxa weeye mid ah community-ga oo free ah. Ka community waa free, waxaana loo sameeyey dadka maxay ahayd develop garaynaya maxay ahayd Pythonka ama wax ku develop garaynaya. Qeybtana waxa weeye Pythonka loo isticmaalaa web developmentka hadday noqonaysa, server side programmerska ayuu ku programmingka ayuu ku jira maxay ahayd Pythonka. Okay, oo lagu sameeyo qeybta loo yaqaano back endiga. Waxaad heli doontaa free trial haddaad u baahan tahay, laakiin waxaad download garaysanaysaa qeybta downloadka community-ga. Okay, kadibna download baan ku dhufanayaa. Download markaan ku dhufto, waxaa iisoo bixi doonaa calaamadii downloadka. Xaggan sad ka arkaysa, wuxuu ku yiri waad mahadsantahay download garaynta aad download garaysaysid PyCharmka. Okay, xaggan sad ka arkaysid wuu iisoo saaray. Waxa weeye 252 MB weeye. Haddii aan u baahanay, waxaan odhanaya download, haddii kalena waan iska cancelaya because of anigu hore ayaan usoo download garaystay. Okay, kadibna waan soo noqonayaa, waxaan tegayaa download filekayga. Kadibna waxaan odhanayaa open PyCharmka. Marka waxaad raaci doontaa stepska aan raacayo, waa very easy. Waxa uu la mid yahay qaabka loogu shubay qaybka loo yaqaano Eclipse-ka. Waxaa jira mid kale loo yaqaano isaguna Vim. Kadib wuxuu koray ma ku shubanaysaa? Haa baan odhanaya, waan ku shubanaya. Okay, intaa markaan idhaaho soo xidhi doona, waxaan odhanayaa next. Waxa weeye waa design destination folderki iyo xaggii la dhigayay destination folderka waad bedeli karaysaa ama waad u dayn karaysaa. Okay, waxaad odhanaysaa next. Waxa uu ku weydiinayaa waxaad operating systemka noocaad isticmaalaysid. Anigu 64 ayaan isticmaalaya, ama add to path baad odhan karaysaa. Okay, waxaan odhanayaa 64. Kadibna waxaan odhanayaa next. Kadibna waxaan odhanayaa install. Waxay qaadanaysaa take some time inta uu installationka uu sameynayo. Markaa waad yar sugaysaa fileka. Okay, sidaad arkaysid waxaa dhammaaday installationkii baa noo dhammaaday. Okay, haddaba installationku marka uu ku dhamaado, waxaad samayn doontaa inaad maxay hayday tiraaho finish. Okay, finish markaad tiraaho, waxaad arki doontaa in uu kuusoo dhigay calaamadan maxay ahayd desktopkaaga. Desktopkaad ku arki doontaa JetBrains waxa weeye waa developerska cidda samaysay PyCharmka. Okay, kadibna waad click baad okay, soo launch garaynaya. Community waad isticmaalaysaa 2019 wey. Okay, waxaa jirta wuxuu ku odhanayaa PyCharmkaagan macnaha ma shay hore ayaa jiray mise imika unbaad bilaabaysaa cusayb weeye waxaagu. Waxaan odhanayaa hadda un baan bilaabayaa. Okay, kadibna waxaan taabanayaa okay. Wuxuu kuusoo dhigaya labada shay aad arkaysid, labadan template, waxa weeye light mode iyo dark mode. Marka kaa doonaysid ayaa qofku uu qaadanaya. Okay, in my case anigu waxaan qaadanayaa light modeka. Okay, kadibna waxaan odhanayaa next feature.
Okay, waxaa xaggan inoo yaala uu inoo soo dhigaya labadan shay. Kadibna labada shay wax tiga samayn mayno, waxaan odhanaa start using PyCharm. Okay, sidaad arkaysid hadda waxaa inoo bilaabmaya oo inoo soo bixi doona meeshii aan ku sameyn lahayn programkeena aan ku run garayn lahayn ayaa inoo soo baxaysa. Okay, halkan wuxuu iisoo dhigay open. Waxaad sameysaa project hore jiray soo fur, project hore jiray soo fur, mid cusub create garee. Okay, kadib waxaan taabanayaa mid cusub create garee. Okay, sidaad arkaysid waxaa kuusoo baxaya xaggaad ku samayn lahayd PyCharmka. Kadib waxaan ku qori doonaa shayga aan sameynayo, let's say hello world. Okay, hello world oo kale aan ku qoray tusaale ahaan oo kale, macnaa waa first example kaan sameynayo, macnaa folderka aan ku sameynayo shaygaygan. Okay, markaa magacaa doontadu la bixi karaysaa, waxaa doontadu la bixi karaysaa, compulsory maaha magaca doonta, laakiin magaca ku habboon waxa aad sameynaysid mar walba inaad maxay hayda ula baxdaa 100% wanaagsan, macnaha related ay noqdaan shaygaad ka hadlaysid iyo magaciisu. Marka imika waxaan doonaya first exampleka inaan ku sameeyo hello world aan ku daabaco Pythonkayga. Marka waxaan doonaya inaan ogaado suu shaqeynayo. Okay, virtual environmentka intuu kuu sameynayo waad iska sugaysaa. Okay, inta markuu dhameeyo waxaa odhanaysaa close. Okay, close markaan dhaa waan iska soo maximize garaynayaa, waan weyneysanayaa. Okay, saad arkaysid hadda waxaa ii soo baxday hello world, macnaa waa folderkii aan ku sameysanayay. Folderkayga right click baan siini, kadibna waxaan odhan doonaa new, kadibna waxaan xagga hoose ka dooranayaa sidaad arkaysid Python file. Maxaa ii yaal oo kale? HTML file baa ii yaala. Okay, marka waxaan dooranayaa Python file. Okay, Python fileka magaca aan u sameynayo way kala duwan yihiin. Magaca aan u sameynayo folderkayga kana wuxuu noqonayaa sub folder buu noqonaya, waa folderkayga fileka kusii dhex jiray aan ku sameynayay maxay ahaydeen programkayga. Okay, waxaan ku qori doonaa isagana hello world, laakiin waxaan kala duwayaa un qaabka ay u kala qorqoran yihiin. Okay, kadibna wax extension raacin maysid because of extensionka asagaba u sameynaya. Kadibna waxaad odhanaysaa okay, hit baad enter baad ku dhufanaysaa. Kadibna waxaa kuusoo bixi doona shaygan. Sababta aan ugu darahayn maxay ahayday, iminka xagga markaad ka arkaysid wuxuu ku daray py ama Python buu ku daray extensionka, kumana inaan darin, waayo fileka marka hore soo dooranay maxaynu usoo dooranay? Python file baan soo dooranay. Sababtaa awgeed uma baahnid in aad ku darto extensionka, waayo automatically uu garanayaa fileka nooca uu yahay ayuu garanayaa. Markaa sagaa kugu daraya extensionka, magacoo keliya taad qoraysaa markaad doorto Python file. Okay, kadib waxaan sameynayaa print. Okay, printskan furi doonaa, calaamadan qori doonaa. Okay, waxaan qori doonaa magacayga oo kale, let's say my name is Sanskar oo kale, I live in Hargeisa, I am originally from Umpro, just an example oo kale. Okay, let's say waxaan qori doonaa x waxay ii leegtay, let's say 12 oo kale. Hoos baan u degi doonaa, waxaan qorayaa print, kadibna waxaan qori doonaa x plus 2 oo kale. Okay, kadibna waxaan furi doonaa qowskan ku xiri doonaa. Okay, intaa markaan sameeyo waxaan doonaya waan run garaynaya filekayga. Okay, haddaba saa fileka u run gareeyo maxaan sameynayaa? Fileka click garee ama waxaad click gareysaa halkaa bannaan oo kale, let's say.
Si aad macnaha u run garaysid. Okay, kadibna waxaan odhanayaa run hello world. Haddii khalad ku jiro iyo haddii kale wuu inoo soo saarayaa. Sababta aynu u qaadanay shaygan waa sababtaas. Muxuu ii soo saaray? Wuxuu ii soo saaray xagga hoose haddaad ka arkaysid, wuxuu ii soo saaray "My name is Sanskar, I live." Okay, xaggaasoo kale iminka, let's say I live aan ka dhigo xaggaasoo kale. Okay, I live aan ka dhigo. Kadibna let's say aan idhaaho run hello world. Okay, kadibna aan kusoo dhaweeyo. Wuxuu yidhi "My name is Sanskar, I live in Hargeysa." Typical error baa xagga kasoo baxay. Let's say come again, mar labaad aan ku noqono, aan saxo Hargeysa qaabkaan u qoray Hargeysa. Okay, kadibna waxaan odhanayaa right click, kadibna waan ku noqonayaa. Okay, waxaan qoray "My name is Abdifatah, I live in Hargeysa, I'm originally from Burco." Okay, kadibna 14 buu isoo daabacay. Macnaha 14 waxa weeye x waxay leegtahay tusaale ahaan kale 12, print waxay leegtahay x plus 2, macnaha wuu daabacaya. Okay, haddaad doonaysid inaad shayo kala daabacdo, let's say aad tiraaho oo kale waxyaabo kale aad doonaysid ugu dari karaysa, laakiin maanta cashirka intaas nooga muhiimad waxay qaabka loogu shubayo oo kaliyaata inaan eegno sida exampleka loogu shubayo inaan loogu sameynayo inaan ku tuso una shaqeynaya. Wixii ka dambeeya cashirkeena waxaan ku qaadan doonaa qaabka lagu sameynayo maxay haydeen loo yaqaano, maxay haydeen, PyCharmkaaga. Okay, casharka haddaba xaggaas buu inoogu joogaya. Okay.